Urur siyaasadeedka Waddani ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi ku soo bandhigeen 11 xubnood oo ka mid a xildhibaanada doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uga tartami doona urur siyaasadeedkan Waddani. Munaasabadan lagu soo bandhigay uu tartami doonayaasha golaha deegaanka ee urur siyaasadeedkan Waddani ee degmada Ceerigaabo oo ay goobjoog ka yihiin guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi kale oo ururkiisa ka tirsan oo iyaguna maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay madax dhaqameedyada murashaxiintan, waayeel iyo waxgarad kale, haween iyo dhallinyaro, iyo weliba taageerayaal aada u tiro badan oo ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedkan Waddani. Munaasabadan oo murashaxiinta mid kastaba caaqilkiisu goobtaasi kaga dhawaaqay in beeshiisu u soo xuleen murashaxaasi inuu ka mid noqdo xubnaha urur siyaasadeedkan ee ku tartami doona doorashada golayaasha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyo weliba beel ahaan inay diyaar u yihiin oo siinayaan codkooda murashaxaas. Sidoo kalena murashaxiintan oo tiradoodu tahay 11 ayaa mid kastaaba halkaa wuxuu ka jeediyey khudbad kooban oo uu kaga warramayo haddii uu guulaysto waxqabadkiisa mustaqbalka ee degmada Ceerigaabo iyo weliba waxyaabaha uu awoodda saari doono sidii loo horumarin lahaa ama wax looga bedeli lahaa. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadan hadalkoodan ka jeediyey guddoomiyaha ku-meelgaarka ee urur siyaasadeedka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta wakti u helo ama fursad u helo inaan kala qayb galo musharaxiinta iska sharaxaysa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, dhammaan dadka dega degmada iyagoo ku wada jira musharaxiintaas. Degmada Ceerigaabo waa degmo qura, waana beel qura. Waxaan runtii hambalyaynayaa dhammaan musharaxiinta golaha deegaanka iska sharaxay. Waxaan ugu ducaynayaa xil bay qaadayaane in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Munaasabadan maanta lagu soo bandhigay murashaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Waddani ayaa ah urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo ku soo bandhigay murashaxiintiisa golaha deegaanka uga qaybgeli doona. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.